Waxaa dhinacayga taagan Xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo maanta maalintii afraad ka adeeganaya carwo ganacsiyeedka Somaliland oo ka socota magaalada Burco. Xildhibaan Cabdirashiid waa mas-uulkii koowaad ee intii carwadu socotay indhaha igu qabteen ee ka tirsan golaha deegaanka, marka laga yimaado Maayir Maxamed Muraad oo maalintii xadhika jarista carwadan furay. Mudane xildhibaan, ku soo dhowow telefishinka Sahan, ku soo dhowow carwada ganacsiyeedka Somaliland ee sagaalaad. Bal ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baan saraakiisha Sahan idiin salaamaya, adeer, waa mahadsantihiin, Allah ya baarik. Waxaynu maranaa maalintii afraad. Dareenkaygu 100%. Xalay waan imi, 9-kii baan ka tegey. Saakana waxaan wadaa faalmigii baan wadaa iyo carruurtii. Waxaan idhi waa inaan jaaniska ka qayb qaadanaa. Taasi waa taa, waa idinka mahad celinaya adiga saraakiishaadaba. Waa ta labaadee, waan ku faraxsanahay carwadii degmadaydu inay maanta maalintii koowaad iyo maanta ay kala jaamku isku mid yihiin, waa guul. Waa midda kale, waxaan ku faraxsanahay carwadaas sagaalaad ee lagu qabtay gobolka Togdheer, degmada Burco. Waxaa halkan maanta markhaati ka noqonaysaa, dib isu muujinaysaa in mar labaad lagu qabto oo mar saddexaad loo soo noqdo. Kow, taas waan ku baraarujinayaa cidda ganacsadaha ay maanta in tartankaa la galay la soo qori doono natiijadiisa. Waxaan kaloo runtii halkan dadka uga sheegayaa Burco inay tahay dad xadaariyiina oo runtii xadaaradoodu ay fogeyd ahaydna. Markii Soomaaliya la isku oran jiray 18-ka gobol Soomaaliya, supplier bay ka ahayd, number 6 bay ka ahayd Burco in qayb kasta, waayo waxay qaybin jirtay, kaalinta saddexaad bay ahayd gobol ahaan. Laakiin number 6-ku ciyaartooyga wuxuu qaybiyaa kubadda, ganacsigay u qaybinaysay, xoolaha kasta, neef kasta oo dhashay halkaas u imanayay. Dadkeeduna dad xadaariyiin oo dadka gobollada kala galay ahaayeen. Waxaan kusoo dhaweynaya inay noqoto goobtii warshadaha, inay noqoto goobtii carwooyinka iyo ganacsiga, inay noqoto qayb goobtii biyaha, inay noqoto dhulbeereed meesha ku fiican oo noqoto gobolkii beeraha. Runtii waa himilo u soo korodhay degmada iyo gobolkaba. Waanan ku faraxsanahay, waanan ka adeeganayaa. Toddoba dadku waxay leeyihiin toddobada cisho intaana inaga dhammaanay ina gaadhsiiya, ismana oga. Xataa ilaa iyo xuduudkii, ilaa iyo Sool, ilaa Sanaag baa laga imanayaa, ilaa iyo galbeed. Markaa waan soo dhoweynayaa aad iyo aad, ganacsadana waan soo dhoweynaya. Mar labaad waxay ugu tala galeen 50% alaabta ay keenayaan. Maanta waxay marayaan, sida ii sheegeen, 80% inay soo rarayaan alaabtii. Mar walba ay soo rarayaan, toban toban goor ay dib u soo rareen. Aad baan una soo dhoweynaya ganacsadana.
Waxaad carbatay in ganacsiga xoolaha iyo warshadaha gobolka Togdheer caan ku ahaa marka xukuumaddii dowladihii hore ee kacaanka laga yimaado. Maanta waxaad ka cabataan xeer lambar 12 oo xeerka midaynta cashuuraha ah. Burcana waxaa ka muuqata in ganacsatadeedu si weyn ay u adeeganayso oo lacag qeyruxada meeshan ay ka socoto, ganacsigu si weyn u kala socdo. Idinka ka dowlad ahaan waxaad aad uga cabataan inay dhaqaala gobolku lahayn. Maantana halkan ayuu ka muuqdaa in gobolka Togdheer uu yahay gobol dhaqaalaha. Ma la odhan karaa dowladda hoose iyadaa ka gaabisay inay cashuuraha gurato oo ka shaqayso?
Gobol degmada inta cashuurta inta ka maqani intay ku nooshay horta waa inta dadweynaha iyo ganacsiga. Burco inta ay dhaqaalaha heshaa waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha ka maqani waa dhaqaalihii ay xaqa u lahayd cashuurahan ay qaadato iyo kabkii lagu soo celinayay miisaankiisa oo naaqusa. Labadaa qaabood dowlad dadku gobolku wuxuu ku tarmaa ama ku koraa qaybta ganacsiga iyo qaybta dowladda dhexe. Qaybta dowladda dhexe Burco way ka maqan tahay oo ka luusgarowday dhaqaalaheedii iyo adhigeedii iyo cashuurteedii. Cashuurtan oo dadka ganacsada aan u turno, aan u khafiifino, oo aanna aad u cadaadin. Marka waxaan odhan karaa qaybta ee Burco ka dhinsatay waa qaybtii dadweynaha iyo ganacsiga. Qaybtii dowladda dhexe runtii waanu tabanaa, cabashooyin badanna waanu geynay, waanu daba soconnaa. Intaan wax ku wadnaana waa intaa dadweynaha, hadday tahay cashuuraadka, hadday tahay mushaarooyinka, hadday tahay isbarbaarada, hadday tahay baatroolka, amniga, caafimaadka, waxbarashada. Intaan wax ku wadnaa waa intaan aanu ka helno cashuuraha ardiyadda. Ardiyadduna waa 50% baa soo baxa. Markay 30,000 oo guri aad qaado, 10,000 oo guri aad soo baxaya ama 15. Cashuur kale oo Burco soo gashaana ma jirto. Markaa waanu dadaalay, dadkuna waa dadaalayaan.
Fariintaad bulshada Burco u diraysaa, mudane xildhibaan, maxay tahay?
Waxay tahay, waan arkaa ganacsigiinnu siduu u socdo. Reer Burco waas aragtaan. Inta yaree xanuunka ee laydinku qabtay ee ninka siyaasiga idin dhex geliyo ka luusgareeya maskaxdiinna, wax qabsada, midooba, soo jiita gobollada kale. Indhihiinnu ha eegaan meel fog iyo gobollo fogfog, laakiin gudihiinna yaan eegin. Burco qof kastoo u dhashay waa muwaadin, xuquuq baana ka saaran. Waxaana ka saaran inuu mideeyo oo uu ka saaro horumarkana ku tallaabsanno. Taa maanta aynu kowsannayna waynoo kow, waa laba iyo saddexna waynu ku soconannaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan kula dardaarmayaa inaad wax qabsataan oo shaqaysataan, waxna barataan.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga Sahan, gudaha carwada Burco.